Barnaamijka Isxilqaan ayaa qayb ka ah horumarrada waaweyn ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsanayso, waxaana muuqanaya guulaha ay gaadhay dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay dalkaaga isxilqaan ku dhiso. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ayaa xilli hore oo saakaa soo gaadhay xarunta maktabadda qaranka oo laga hayo shaqo baaxad loo dib loogu dayactirayo. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya oo isku duuban ayaa saf dheer u galay ciidda dhismaha, iyagoo saaraya dabaqa saddexaad oo laga hayo shaqo dhismaha ay ka muuqato waddaniyadaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, Cali Gacal Gabo, ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey in lixdii wareega hore ee laga soo gudbay lasoo qabtay shaqo wax ku oola marka loo eego bilowgii hore iyo halka ay maanta marinayaan shaqadan isxilqaan, isagoo sidoo kalena sheegay inay ka wasaarad ahaan ay si niyada uga soo qayb galaan ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Wareeggii koowaad markaan bilaabayna tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafkaba markaan bilaabaynay, sidii uu u yiila pictureska meeshaas yiilay, qofkii arkaaho in uu maanta uu dareemayo shaqada la qabtay. Waxaan rabnaa, wasiir, inaan u mahad celiso dhammaan madaxda qaranka oo lahay fikirkan isxilqaam iyo agaasimayaasha iyo idaacadda iyo telefishinka Raadiyo Muqdisho oo aad maaragta shaqadan juhdi badan u geliyey. Maanta waa wareegaynii toddobaad. Shaqaalaha wasaaradda qaybta gaadiidka waaye, qaybta kale ee hay'adda duulistu ayagana markooday soo gelayaan, laba maraan kala galnaa. Runtii annaga waxaan isleenahay sanadkan kaalinta koowaad helaysiina aan ugu jirto.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka in haddii laysu tashado wax weyn la qaban karo, dalkuna uu ku tallaabsan karo horumar weyn.
Haddii laisku tashto wax badan la qaban karo. Innaga wasaarad ahaan qaybta gaadiidka hadda way joogaan, qaybta duulista rayidkana way kasoo qaybgelayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar kastana diyaar ayaan nahay, runtii waana ku faraxsannahay isbeddelkana maalinba maalinta ka dambeysa waan aragnaa. Wabillahi towfiiq.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.